Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Dabcan muuqaalo kala duwan oo waxaad aragtay baraha bulshada wareegaya oo ah mataqaanaa qof homeless ah oo prank-i lagu wada sameynayo. Haddaba maanta muuqaalkeenu wuxuu daaran yahay sida muuqaalada loo sameeyey, weliba loo adeegsaday Gemini, loogu adeegsaday si loogu sameeyo sawirada oo dabka dadka looga yaabsaday. Sidii aad u sameyn lahayd ayaan muuqaalkan kugu guda tusi doonaa. Dabcan muuqaalka markaad daawato sidaad u sameyn lahaydna aan ku baro, qof kasta oo saaxiibka, ehelkaaga, qaraabadaada midaad kaga yaabsan doonto ayuu noqon doonaa, oo runtii aan mid aan inabaan caadi ahayn oo qofkaad u dirtaa yaabi doono. Balse muuqaalkan waa muuqaal aan kugu barayo sida loo sameynayo. Mase tahay, saaxiibayaal, booqashadaadii koowaad ee na soo booqatay? Fadlan channelka Somali Tech kusoo biir oo muuqaalada ku jira like garee, channelkana subscribe garee, si xisaabaadka ah YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag. Ugu horeyn, si aynu u samayno, waxaanu tegaynaa Gemini ayaynu tegaynaa. Waa halka ay sheeka ka bilaabmayso. Gemini marka aynu tegno uu sidan kugu soo baxo, waxa aad samaynaysaa meesha aad ku sugan tahay, sida qolkaaga ama gurigaaga ama daaradda ama qeybta aad kofeega ku cabaysid ayaad sawiraysaa, oo waxaad taabanaysaa badhankan pluska ah. Kadib kamarada ayaad taabanaysaa. Markaad kamarada sida u taabato, waxa uu soo qabanayaa goobtaad joogto. Hadda aniga waxaan rabaa prankiga inaan fadhiga ku sameeyo oon halkaa idinku tusaaleeyo. Kadib waxaan sameynayaa inaan sawir ka qaado. Sidan markaan sawir ka qaado, waxa uu bilaabayaa in aan sawirkii aan soo geliyo aaladda Geminiga ee AI-ga soo dhexgeliyo. Maxaa xiga haddaba? Halkan ayaan qoraal ka dhigaya. Qoraalka markaan halkan dhigo, waxaan leeyahay "Make a black homeless man sitting on the", waayahay. Kadib send ayaan siinaya. Waa inuu fadhigaa soo fadhiisiiyo nin madow oo black ah oo sidoo kale homeless ah oo dhar uskaga xidhan, waa inuu soo geliyo. Haddii aad kafee cabayso, meel kafee aad gabadh doonaysa inaad soo fadhiisiiso, ama aad u baahan tahay wax kale, keliya qoraalkaan baad badbedelaysaa. Haddaba waa kan ninkii halka la fadhiisiiday. Waxa lasoo fadhiisiiyey waa fadhigii. Dabcan dharka loo xidhay waad aragtaa. Qaabkan ayaa haddaba sawirada cajiibka ee dadka looga yaabsaday, prankiyada iyo mowqicdad kale si saaray loo sameeyaa.